Musharax Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Daadmadheedh ayaa maanta magaalada Oodweyne ku shaaciyey inuu yahay murashax u taagan golaha deegaanka degmada Oodweyne. Musharaxan maanta hankiisa shaaciyay ayaa waxaa munaasabadiisa ka soo qayb galay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isugu nimi xaflad lagu shaacinayo musharaxnimada Cabdilaahi Cabdi Jaamac Gurey oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaanu leenahay soo dhowow, isagoo ka sharaxan beelweynta Badhulbahante musharaxiinta loogu talagalay. Anigoo ah kana wakiila cuqaashii Badhulbahante, waxaan ku soo dhowaynayaa, waan leeyahay soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba musharaxa.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa waxa weeyaan aad isu soo sharaxday, annaguna waan kugu garab taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta xafladdan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Aan ahay odayaasha madasha reer Cumar, waxaanu soo agaasimnay Cabdilaahi Cabdi Cawri.
Waxaa farxadii ah xusbiga Kulmiye oo maanta musharaxiintii ugu qiimaha badnayd ay ka sharaxan yihiin iyo raggii ugu qiimaha badnaa.
Waxaan u malaynayaa wakhtigan aan iminka joogno waa wakhtigii dhallinyarta, sida iga muuqata mar hadduu Cabdilaahi Cabdi Jaamac uu ka sharaxan yahay gobolka Daadmadheedh degmadiisa.
Golayaashii deegaankii horaanu hayno, odayaal baanu noqonnay. Dee maanta in dhallinyarada la soo dhoweeye kama xumin, waa ogollay. In dhallinyara fuusho meesha kama xumin, waa ogollay, waa soo dhoweynaynaa, waan siinaynaa codka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Juba ayaa dhiirigeliyey dhalinyarada hanka siyaasadeed lee iska soo sharaxaysa gobolka Daadmadheedh.
Waxaa annaga noo faraxa haddaannu madaxdii gobolka nahay in aanu u soo barbaarinno laguna soo doorto dhallinyarada dambe inay xilalka qabtaan.
Ugu dambeyntiina musharax Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo hadal soo xidhay ayaa isaguna yidhi sida tan.
Imay keenin Oodweyne inaan ka shaqaysto, waxaan u imi inaan u shaqeeyo. Markaan aragnay guddoomiyaha firfircoon imika ka sii degaya, Allah cimriga ha u dheereeyay, Cabdixakiin Nuur Muuse, ciddii beddelaysay ayaanu iska baadi doonnay. Aniga qaar rag baroo kalaniba waxaan ugu soo talagallay inaan u shaqayno Oodweyne ee inaanaan ka shaqaysanin, insha Allah bilaahi kariim.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.